Runtii barnaamijkan caawa waxaan rabaa inaan uga hadlo dhowr qodob oo ka cusub arrimaha ICE, arinta runtii dadka Soomaalida ee la celiyey, kuwa ee la soo daayay. Saa ogtihiin, waxaan rabaa inaan ka hadlo maxaa hadda ka cusub ICE. Saa ogtihiin, ICE 5-tii wiig oo u dambeeyey, 6-dii wiig, waxay operation ka waday gobolka Minnesota. Soomaalida, saan hore u sheegay, la qabtay waxay ahayd ilaa 63 qof, laakiin guud ahaan gobolka waxay ahayd 500 oo qof. Soomaalida waxaa ka ahaa 63. Dadkaasi runtii waxay isugu jireen dad kala duwan oo qaarkood ay lahaayeen withholding asylum, qaarkood ay lahaayeen TPS, qaarkood ay lahaayeen dad asylum oo maangeli sugayay. Qaar badan oo ka midana waxaa lagu qabtay runtii sharci daro. Dadkaas toddoba qof oo ka mid ah waxaa amray xaakim maxkamadeed, waxaana lagu amray hay'adda Homeland Security-ga ICE inay soo dayso. Dadkaas waa la soo daayay. Waxaana rabaa inaan ka hadlo saddex xabsi ayaa la geeyey oo gobolka Minnesota ku yaalay. Xabsi waxaa la yidhahdaa xabsiga Willmar ku yaala buu ahaa, 2 saac bar buu noo jiraa magaalada Minneapolis. Xabsiga kale waxa uu ahaa Shelby County, waa Elk River. Xabsiga saddexaadna waxa uu ku yaala Albert Lea, waxa la Freeport. Runtii dadaalo badan ayaa la suubiyey. Dadkaas looyaro badan ayaa hawshoodii galay oo private ahaa iyo kuwa aan private ahaynba. Toddoba qof oo la soo daayay. Ma jiraan dad Soomaaliya oo la qaaday intii u socday operationka? Haa, 11-kii bisha December 33 qof oo Soomaali ah oo laga soo aruuriyey gobolada dhan oo Maraykanka ah ayaa la qaaday. Waxaa laga dejiyey magaalada Muqdisho. Dadkaasi waxay isugu jireen dad horey loo amray in wadankan ay ka baxaan oo sharcigii loo diido, asylum lahaa, iyo qaar markoodii hore wadankan ku yimi si sharciya ka hor intayna qaadan baasaboorka weyn ama dhalashada dalkan oo galay dambiyo oo wadanka joogay oo laakiin xaakim u amray. Dadkaas runtii waa mid. Diyaarad labaad ayaa jirtay oo la qaaday dhammaadkii bishan December 23-keedii. Iyagana waxaa laga dejiyey magaalada Muqdisho. Tiro waxaa qiyaasaynaa, number saxa ma hayno, laakiin saan qiyaasayno waa dad udhexeeya 21 ilaa iyo 27 qof. Waxaa laga dejiyey iyagana magaalada Muqdisho. Marka waxaa la qaaday laba flight oo Soomaaliya intii uu bilowday operationka ICE sanadkan 2025-ka. Okay, haddaba waxaan rabnaa inaan ka hadalno maxaa kale oo cusub. Okay, waxaa kale oo cusub, horta waxaan ka hadlaynaa ICE yay u socotaa, ICE yay xaq u leedahay inay qobato. ICE waxay u socotaa oo qoban kartaa qof ay wadato maxkamadiisa, xaakim soo ogolaaday qofka in loogu tago gurigiisa, in gaarigiisa haddii uu maraya dariiq la istaajiyo, qofka la xiro. Okay, haddii marka ICE ay kuu timaado, maxaa kula gudboon? ICE hadday kuu timaado, waxaa kula gudboon sida soo socota. Horta marka ugu horeysa waxaa leedahay, haddii lagugu yimaado gurigaaga, goobtaada shaqada ama baabuurkaaga, kuwa waxaa leedahay: "Yaa gurigayga garaacaya?" Waa inaad hubiso qofka gurigaaga garaacaya. Markii lagu sheego cidda gurigaaga garaacaysa, waxaa leedahay su-aasha labaad: "Yaad u socoteen oo aad raadinaysaa?" Waa in la hubiyo qofka la raadinayo. Marka saddexaad waxaad leedahay: "Adreyskan miyaad u socoteen?" Su-aasha ugu dambeysana waxa waaye, intaasoo dhan markay sax noqdaan, ma haysataa waraaq maxkamadeed? Marka annaga waxaan ognahay as a legal teamka iyo dadka u doodaya communityga iyo looyarada oo dhan, waxaan ognahay ICE 98% ma haystaan waraaq maxkamadeed. Waxay haystaan waraaq iyagoo ay soo subsadeen oo Department of Homeland Security oo subpoena ah. Waraaqdaas qof ma lagu xiri karaa? Maya. Haddii marka uuna wadan waraaq maxkamadeed, maxaa leedahay? Waxaa leedahay: "Kaama furayo gurigeyga." Waa ka aamusaysaa. Okay, marka waxaa dhacda in guriga lagu jabiyo, hadday dhacdo force, xoog inuu yimaado, khasab, marka lama hadlaysid, remain silent. Waxaana ku ogol sharciga iyo qawaaniinta wadanka Maraykanka. Lama hadlaysid. Markii lagu kaxeeyo, wixii horta ku gaara guriga, damageka ama wixii dhaawac ku gaara, mas-uuliyadda waxaa qaadaysa cidda kuu timi oo ICE. Markii xabsiga lagu geeyo, waad ogtahay qofka walletkiisa iyo waa laga reebayaa taleefankiisa. Waxaa muhiima oo communityga aan kala hadlayaa in ay laba nambar xafidaan. Nambarka koowaad waa nambarka taleefanka qofka emergencyga ku ah, ama ha ahaada saaxiibka ama ha ahaada qaraabadaada, qofka contactiga ku ah. Okay, nambarka labaadna waxaa weeye waa nambarka lawyerkaaga. Maxaa marka saasuu leeyahay? Runtii waa ciddii aan la xiriiri lahayd markii dib uu ku gaaro. Okay, haddii marka bilow aadan baa tahay, aada xafidi karin laba number, nambarka lawyerkaaga xafid. Okay, markii xabsiga lagu geeyo, waxay wataan waraaq bay la soo bixi doonaan. Waxay ku leeyihiin: "Waraaqdan noo saxiix." Ma saxiixaysaa? Maya, waraaqdan ma saxiixaysid.
Waxaa leedahay, "Anigu ma hadlayo, waraaq ma saxiixayo ilaa lawyerkaygii aan helo." Without lawyer in lama hadlayo, you remain silent. Okay, sidaa markay dhacdo, sharciga muxuu ogolaya, qawaaniinta? 48 hours ilaa 72 hour inuu lawyerkaaga kugu arko. Lawyerkaagu ballan buu dhiganayaa, within 48 hours, 72 hours wuu ku arkayaa. Okay, lawyerkaaga marka uu ku arko, asaga ayaad informationka siinaysaa iyo xogta. Okay, markaas maxaa subisay? Xuquuqdaadii baa difaacatay, wax xoga oo laga haya ma jiro. Okay, waxaan kula talinayaa marka dadka oo aan aragnaa mararka qaarkood, qofka daawanaya haddaan u sheegayaa, waxaa muhiima qofku inuu alien numberkiisa iyo uu reebo dhalashadiisa iyo magaciisa oo saddexan. Taas waxay noo fududaynaysaa hadhowto qofka marka la xiro oo aniga la isoo waco ama lawyer la waco, la yidhaahdo hebel baa xiran, su-aalaha aan weydiinayna waxa waaye: alien numberka ma haysaa? Magaciisa oo saddexan ma haysaa? Dhalashadiisa ma haysaa? Intaa markaan helno, qofka magaciisaan gelinaya trackingka Department of Homeland Security-ga, waxaa noo soo baxay, ogaanaynaa qofka xabsiga uu ku xiran yahay. Laakiin haddaan informationka ahayn, qofkii ma caawin karo. Waxaa laga yaabaa haddaan rabta inaan caawiyo xataa ay ku qaadato, haddii xataa magaca dhalashada id waqti inay qaadato. Marka please, qofku waa inuu saddexdaas qof uga tago qof qaraabadiisa. Okay, aan usoo laabana our communitygeena, Somali community. 97% waxaan nahay dad sharci le wadankan. Waxaan nahay dad Soomaali Americana. Waxaan nahay qaarkood kuwa green card haysta, qaarkood kuwa I-94 haysta. Dadkeenu 97% waa sharci. Tirada Soomaalida ee sharci la-aanta waxay isugu jiraan laba group, saddex group. Group waa group TPS ah. Group waa group waa magangelidoona oo jooga oo sharci la-aana oo dacwo sugaya in loo soo jawaabo oo maxkamad ay go-aan ka gaarto. Groupka saddexaadna waa group wadankan dambe ka galay, muddo badan joogay, sharciga laga qaatay. Tira intee awaaya? Waa tira ilaa 5,000 oo qof ah. Okay, marka arinta hadda socota ma sharciya? Maya. Arinta ICE ay wado waa wax sharci darro ah. 98% dadka ay qabanayaan waa dad wax ka baxsan sharcigii. Maxaa dhaca marka? Waxaan ka hadlayaa dadka magangelyada haysta. ICE ma u tegi kartaa? Maya. Dadkay daawanaya oo Soomaalida ah oo haysta oo sugaya dacwo in go-aan laga gaaro waa dad magangelidoona, application baa u xaraysan. Maxaa la siiyey? Waraaq shaqo. Waxaa la yidhi, inta laga gaarayo go-aan sharcigaaga waa inaad sugto jawaabtaada. Inta badan qofka sharcigiisa waxaa go-aan ka gaara maxkamad xaakim jooga ama waxaa arkaysaa asylum officer. Runtii waxaa muhiima badanaa hadda aad waxaa busy u ah immigrationka Maraykanka, inkastoo aan shaqa badan ba soconba. 10kii gobol oo Maraykana hal xarun baa asylum office ah. Annaga hadda Chicago ku yaalla officekeena, laakiin 2014kii baan waxaan aad dadaal badan u subinay qolooyinkeena mataqaanaa minority-ga ah iyo dadka soo galootiga in xafiis laga furo gobolka Minnesota. Waa ku guuleysanay. Xafiiskii 2022kii baa waxaa la keenay, muxuu ahaa, isheeg, halkan. Marka hadda wuxuu furan yahay dhowr sano, laakiin shaqa kama socota badan weli, sidii raba uma shaqeeyo. Okay, aan usoo laabana marka. Waxaa marka qofkaas ma la qaban karaa? Maya. Qofkaas waxaaba la yidhi, war qof kaan wuxuu sugayaa sharci in go-aan laga gaaro. ICE ma u tegi kartaa? Maya. Ma la xiri karaa? Maya. Ma la hadli karaa? Maya. Absolutely. ICE waxaa ugu tegi kartaa qof xaakim waraaqdiisi qoray, wadankan layidhi horay uga bax, go-aankiisa la gaaray. Okay, waxaa jira dad kale oo la yidhahdo withholding asylum. Maxaa waa dadka micnaha? Marka waa dad dambiye galay, lakin waxaa la yidhi dalkoodii dagaalo ayaa ka socda, dagaalo ayaa ka socda, maadaama wadankii uu nabad ahayn waa inay joogaan, sababtoo xaakim baa yidhi waa inay joogaan. Okay, waxaan aragnaa oo hadda dhacday dad Soomaaliya inay aadaan Canada, oo waxaan aada uga xumahay 5 wiig ka hor, sidaan dhowr jeer hore sheegay, 22 baa ka booday xadka aaday. Sagaal ka mid ah waxay gashay gudaha, diyaarad ICE ay leedahay baa lagu mataqaana cayrsaday. 12na waxaa loo qabtay gacanta, midna wuxuu ku dhintaa barafkii. Dadkaa hadda waa xiran yihiin. Okay, maxay marka subeen dadkaas? Runtii waa bilo aadan, waa khaldameen, laakiin wax saxa ma subin. Sharci bay haysteen, driver license bay haysteen, way ka shaqaysanayeen, cid xoog ku lahayd oo khasaba ma jirin, sabab ay u baxaan ma jirin. Hadda maxaa dhaca marka? Waa in dadka hadda xabsiyada loogu tago, lawyer loo qabto, Kiiskooda dib loo furo, asylumkooda koo loo soo bilaabo, waiver loo raadiyo. Waxaasoo dhan baa haddana sugaya annaga. Dadkaa liiskoodii waa hayaa, dhowr qof oo ka mid a runtii familadoodii waa helay. Qaar kalena muxuu ahaa, waxaan jeclaan lahaa familada daawanaya inay la soo xiriiraan 12-ka wiil oo lagu xiray xabsiga North West Correction oo ku yaala East Grand Forks. Marka dadkaas maxaa saa u leeyahay? Dad badan waxaa jira telefonadii aan haysan, familkooda, qaraabadooda haysan, laga yaaba in laga warqabin hadda. Marka please hala soo xiriiraan. Okay, waxaan kaloo rabaa marka inaan ka hadlo dad waxaa jira ballan ICE leh. Dadkaasi ballanta ICE leh ma goyn karaan ballantii? Maya, ma goyn karaan. Inaa ballanta goysaa dambi ah. Waxaa la yidhahdaa ICE check. Officerka wuxuu qaabilsan yahay, shaqadiisu ay tahay inuu ku weydiiyo wixii isbedela uu kugu yimi, inaad address ka guurtay, inaad shaqo heshay, inaad shaqayn, informationka wixii kugu cusub. Okay, ballantaada tag, laakiin hal talo, please, lawyer u tag, lawyer u tag, lawyer la tasho marka aadayso. Waana muhiim inuu ku raaco haddaa heli karto, sababtoo ah waxaa laga yaabaa in ay kugu dhigaan. Ma kugu dhigi karaan? Haa, laakiin waa maxay? Waa sharci daro. Haddii lagugu dhego waa sharci daro. Ma lagugu dhigi karo haddaad tahay magangelyo doon. Haddaan kuu sheegaya, ma lagugu dhigi karo. Haddii lagugu dhigana waa lagu soo daynaya, waxay qaadanaysaa waqti. Okay, midda kaloo aan raba inaan ka hadlo waxa waaye shaqooyinka immigrationka waa la istaajiyey. Hadda annaga 2dii bishii December waxaan suubinay lawsuit, annaga iyo qolada ACWA, xuquuqda u dooda, lawyerka immigrationka, attorney generalkeena, in shaqadii la fasaxo. Qofkii green card sugayey, qofkii I-94 sugayey, qofkii dhaar sugayey, wax walba oo shaqaa socday waa la istaajiyey. Marka dacwadaasi waxay qaadan kartaa 60 days, 7 days. Qaar waxaa jira dadka qaarkood ballama lahaa dhaar ah oo laga cancelay. Okay, dad marka ballamaha leh oo dhaarta leh, laba option baa leh. Hadday rabaan lawsuit baa loo subin karaa, lawyero gaara subiya, ballantooda waa loo soconaya. Haddii kalena waxba yayna kharash bixin, ha sugaan dacwadan. Okay, Somali ban xaaladiisa xagee maraysaa? Somali ban hore ayuu madaxweynahan ugu dhawaaqay, laakiin ma dhaqan gelin weli. January ayaan filaynaa inay dhaqan galaan. Saasoo ay tahay, wuxuu u dhaqan gelayaa si tartiib tartiiba. Dadku hadda ma imaan karaan familadoo dalbaday? Haa, waa imaan karaan. Dadka ma laga yaabaa ban-ka inuu saameeya? Haa. Laakiin caawa waxaan u sheegayaa, ogaada, hadda haddii uu jiro family Soomaaliya oo basaboor wato oo jooga Malaysia ama Qaahiro ama Kenya, lasay waa loo soo dejiyey, fiisihii u baaday, qofku wuxuu ku doonan karaa basaboor kale. Xaq miya? Haa. Anu waxaa haysan karaa basaboor Kanadiyaana, mid Maraykana, mid Kenyaatiya, mid Soomaali ah. Laba basaboor, saddex basaboor oo kala duwan baa haysan kartaa. Okay, marka haddii aad processka dhamayso, waxaa leedahay aniga basaboorkan baa haystaa, fiisaha lagu siiyo, waa lagu siinaya. Ma lagu ogol yahay laba basaboor? Haa. Dad badan waxaa jira dhahay aniga basaboorkan Soomaaliga haystaa, marka muxuu ahaa magacayga kaas? Maya, qofku wuxuu haysan karaa laba basaboor, xaq buu leeyahay. Anugu haddii aan imtixaan ku baaso anuu Nairobi joogo ama Malaysia, baasaboorkayga Soomaaliga maadaama ban u saaran yahay, Kenyatta haddaan haysto baan la soo baxaya. Haddaan Ethiopian haysto, ani basaboor aan haysto. Okay, taa ogaada. Okay, dadkii qaxootiga ahaa oo imaanayay, arrintan waa dadka ay keliya ay saameynay, sababtoo ah dowladda Maraykanku ban bay saartay. Kuwaas dib u dejin baa la siiyey, dowladda Maraykanka go'aan ka gaaraysa. Laakiin dadka qaraabada eheladooda iyagu way soo bixi karaan haddii xataa xayiraaddu ay timaado, matter of time unbay qaadanaysaa. Okay, ugu dambayn, communityga runtii aan fahano. Annaga communitygeena arrinta socota siyaasad waaye, siyaasad waaye. Xisbiga Republikaanka iyo Madaxweyne Trump ma qarsan. Madaxweyne Trump dhowr jeer buu ka hadlay arrinta Soomaalida, waa ogtihiin. Annagu waxaan nahay dad Soomaali Maraykana, dad waxaan nahay taxpayer, militariga ka mid ah, booliiska ka mid ah, madaxda Maraykanka ka mid ah. Cidna handadi karta ma jirto. No one above the law. Dadkeenna lama handadi karo. Waxa socda waa ujeednaa, waa racial profiling, waa target communityga. Sharciga Maraykankana ma ogola qolo in la single out gareeyo ama si gooniya loo fuquuqo oo lala dagaalamo. Waa sharci daro, waa ka dagaalamaynaa. Waxaan ognahay dad Maraykana oo citizen ah in dhibaato loo geystay. Waa document gareynayna dadkii loo geystay dhibka, waa haynaa magacyadoodii. Annaga senatoradeena aan dooranay iyo madaxda hearing baan furaynaa. ICE dembiyada ay ka gashay Maraykanka oo dhan ma la isaga harayo. No one above the law. Qofna kama weyne sharciga wadankan Maraykanka. Cid cid ka xigta ma jirto. Waa la wada yimi wadankan. Trump awowgiis baa yimi. Aniga Soomaaliya baan ahay, awowayaashay oo seaman ah baa waxay yimaadeen 1810-kii. Equal opportunity waaye, waa loo siman yahay. Cidna dadkeena ma xadgudbi karto. Waxaa kuu soo haray siyaasadda. Annaga waa ognahay sababta aan unahay targetka oo businesskeena loo weerarayo oo dadkeena loo weerarayo. Waa siyaasadda. Maxaa xisbiga Dimuqraadiga ugu codaysan? Qofku waa xor. Codkeena meeshaan rabnaa aadaynaa, danteenu meeshay ku jirto annagaa go'aan ka gaarayna, cidnana ma gaaraysa go'aan. Dadkeenna lagu xadgudbay waa difaacayna. Okay, waxaa kuu soo haray ayaantan waxaa socota dad racist ah oo kaamarooyin wata oo youtuber ah. Dadkaas waxaan uga digaynaa communityga, Propertyga ay yimaadaan, businesska ay yimaadaan, ogaada, idinka ayaa iskale businesskiina. Markay yimaadaan propertygaaga, boliis wac, banaanka usoo bax, camera qaado, duub inta boliisku uu ka imaanayo. Halkaas ku haya, su-aalaha u jawaabin, hadla hadlin, cameradaada qaado, stay back there. Waa property trespass baa laga siinayaa si sharci darro ah. Sharciga cityga, ordinancega iyo stateka iyo federaalka ayaa ogol. Qofka private propertygiisa qofna ma iman karo. Hadda waa suubinay. Abubakar Sidiiq buu soo galay, waa ka cayrinay, trespass baa la siiyey, meelo kala duwan baa loogu tegey. Nimanka ololaha ku jira oo dadkeena raba inay handadaan, oo racistaha oo cunsuriga, oo anagunahay sharciga Maraykanka qofna inaan lagu subi kara harassment iyo cunsurnimo, wadankan discrimination mamnuuc ay ka tahay absolutely. Hadda aynii sheegnaa, Soomaaliya, ha la hadlinina. Dadka weliba luuqadda yaqaana oo businesska iska leh, qofka luuqadda yaqaana ha u soo baxo, banaanka ku celiyo, hoosna boliiska ka waco. Annaga qorsheena waxa waaye saddex. Kow, mediahii localka iyo mediahii annaga inaan keensano, aan tusno dadkeenu inayn ahayn dad musuq maasuqa, dadkeenu dad hard workera, taxpayera, shaqaysta fiican, wax kusoo kordhiyey wadankan, contribution fiican geliyey, bulshada ka mida waaye. Qofkii asagu dembi gala asaga u taalla, hay-adaa leh baaranaya wadankan. Qofkii asagu ku xadgudba lacagta taxpayerka, hadda cid ama ha ahaada cadaan ama ha ahaada madow, midna waa inii sheegay, anaga mediaha wayna la dagaalamayaan communitygeena. Qofka cadaanka markuu wax dhaco waxaa la yidhahdaa Steve Johnson baa wax dhacay, Mary Anderson baa dhacday. Why loo leeyahay Somali community? Why? Waa target, waa racial profile. Mediahana waa ka dagaalamaynaa. Dadkeenu wuu isku imaanaya, communitygeenu hadda wuu fiican yahay. Somali tribal leadership baa la subiyey, dad Soomaali isxilqaamay baa ku jira, qayb baa anigu ka ahay. Communitygeena waa difaacaynaa. Halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan dadkii reer Minnesota oo cadaanka ahaa oo madowga ahaa oo colorka ahaa oo na garab istaagay xilligii adkaa, maalin kasta aan wada shaqaynaynay, barafkaa hortaagnayn. Dadkaa taariikhda qoraysa waa dariskeenna, waa dad bilow aadana, waa isku baahanahay maalintuu dhibka jiro in la caawiyo, mana ilaawi doono. Dadkaasna runtii marka aragtaan soo dhaweeya, kaxeeya, la sheekaysta, makhaayadaha cunto geeya, la shaaheeya. Runtii dadkaa waa in loo mahad celiyo, xilli adag bay naga saareen. Marka mar labaad iyo mar saddexaad communityga waxaan ugu digayaa, please, nimanka racistaha oo youtuberada oo mataqaanaa ii sheeg wareegaya, cunuga Niiki iyo aabihii iyo kuwo kaloo badan baa soo socda. Businesskaaga, propertygaaga ma imaan karaan. Waxaan runtii guul ahayd inaan shalay keenay TV-yadii localka ahaa, daycarekii beenta ay ka sheegeen. Wiilkii Cali uu si fiican u hadlay, runtii uu sheegay meeshan shaqo socoto. Sidaas baa runtii dadkeena u difaacaynaa. YouTuber waxaan u baahan aniga nala shaqeeya oo cadaana oo luqadda Ingiriiska ku hadla, sababtoo messagekan waxaa loo gudbinayo waa message dadka Maraykanka waaye. YouTuber waxaan u baahan nala shaqeyn loo liberal ah. Waxaan u baahanahay media inaan keenno, waa isdifaacaynaa. Dardaaranka ugu dambeeya marka, war Soomaaliyey, intaasoo jeerna waa idhi Soomaaliyey, anigu 30-kii sano u dambe waa inii shaqaynaya. Intaa waxaan ku haya, war Soomaaliya aan tashano, war waddankan aan ku noolaano, war institution aan subsano. Wixii dhacay waa dhaceen, past waay, kama hadlayno. Hadda iyo dan dadkeena Soomaalida waa inaan isku nimaano, weliba dadka eliteka oo aakhira la weydiinaya ummaddan oo leadershipka ah oo wax bartay. Communitygiina time siiya, talada fiican keena, aan tashano, aan isku nimaano. Waana qof walba mas-uuliyad saaran waayo, qof walba personal responsibility baa saaran. Aan isku nimaano. Xaalad adag baa lagu jiraa, waa la socotaan. Maanta ilmahani opioid crisis, gun violencegii waa la isdilayaa. Dhinac waxaa nooga furan ganacsigeennii baa la weeraray, dhinaca siyaasaddii baan laku haystaa. Maantay waxaan ku jirnaa the most difficult time baan wajahaynaa, xilligii ugu adkaa. Xilliga ugu adagna maxaan nahay anagu? Soomaali baan nahay, resilient baan nahay, dad adkaysi badan baan nahay. Waa ka gudbaynaa, waa guulaysanaynaa, waa difaacaynaa dadkeenna. Annagana Maraykan baan nahay, cidnana ma handadi karto. Guushan waxay ku dambaynaysaa qofkii dagaalama oo mustaqbalkiisa ka fikara. Waa mahadsantiin.